Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa inagu dhacay, raalli ahaada. Waxbaa inagu dhacay, raalli ahaada. Waxbaa inagu dhacay, raalli ahaada. Sheergareeya barnaamijka. Waa war xasaasi ah, waa war xasaasi ah, waa war xasaasi ah. Sheergareeya. Imisaan ka daaniri, imisaasa loo digay. Imisaa ka daaniri, imisaasa loo digay. Mu'aamaradii cadowga Soomaaliyeed soo maleegtay, dowladdan cadowga nahay ee Kenya ay soo maleegtay, caawa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey. Waxay islahaayeen dalka Soomaaliyeed dagaal sokeeya ha la geliyo. Waxay islahaayeen iftiinka iyo sharafka iyo karaamada iyo dowladnimada Soomaaliyeed mugdi ha la geliyo, laakiin Ilaahay ma dhihin, geesiyaasha qaranka ma dhihin, mas'uuliyiinta qaranka ma dhihin. Dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka waa loo digay. Warnimayo, haddaad doorasho rabteen, doorasho waa lagu heshiiyey. Shalayta doorashada doorkumaydan lahayn. Xasanow, doorashaad soo qabatay, maamul goboleedyaad la heshiisay, cid xabad kugu riday ma jirin. Shariifow, doorashaad soo qabatay, road map baad martay, cid kugu haysatay ma jirin. Bal warkaas Soomaaliya si fiican u dhegaysta. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed, Fartuunay, wicitaanka naga daa. Fartuunay, naga daa wicitaanka iyo qoraalka aad wadid, naga daa wicitaanka, Fartuunay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo beesha caalamka iyo qof alla qofkii nabadda Soomaaliya danaya oo dhan baa la hadlay. Waxaa lagu yidhi dalka dowlad iyo institution buu leeyahay, wakhtigeedu ha dhammaado, firaaq dastuuri ha la diidayaa, doorasho soo miidan rabin. War doorasho way dhacaysaa. Niman yahow, niman waxaa tihiin xilka dalka ugu sarreeya soo qabtay, madaxweyneyaal baa tihiin, ra'iisul wasaareyaal baa tihiin, wasiirraa tihiin. Carruurteennaa meeshaan ku nool, dhibaato ma rabno, naga daaya. Laba siyaabood isna meeshaan u saamaxayn. Kow, haddaad u doodaysaan doorasho, raggii aad taageerayaasha u ahaydeen way saxiixeen doorashada, berri baa la saxiixaya, waa dhammaatay. Tan labaad, cudur coronavirus oo dad Soomaaliyeed oo qiimo badan naga dilaa jooga, naga daaya. Waa diideen. Waa la soo guuray, hotel Naasahabloodaa la soo degay, Indha Caddaan la soo kaxaystay. Indha Caddacaa wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto, anaa dowlad ka ah, anaa dowlad ka ah, anaa taliyihii ciidanka, anaa madaxweynaha. Waaba inqilaabay dalkii. Sidoo kale nimankan waxay diyaarsadeen maleysiyaad oo laga soo aruuriyey gobollada Soomaaliya laga soo aruuriyo, aan idiin sheegaya awal, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo kuwaan hadda mudaharaadka sheeganaya amnigoodii lagu sugay. Xabad iyo baasuukay la dhaceen. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed gacmaha isma saaranayaan. Ilaahay fadligii, ciidanku sida caadada u ahaydba waxay ku guulaysteen inay maleysiyaadkaas soo afjaraan. Haddana xabad ciidamo Indha Cadda wataa xabad ku soo bilaabay ciidankii. Dabadeed Indha Caddihii ciidankii waa lasla jiiray, gudaha hoteelkaa loo dhacay. Nimankii hoteelka saa u jiifo baa lagu yidhi isdejiya, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad iyo Gorgor iyo Danab baa amnigiinna sugayo, halkaa fadhiya, meeshiinna ku jira, wax bannaanbaxana ma jiraan. Dhammaan agabkii ay ugu talagaleen iyo cabitaan iyo wixii cuntada meesha soo tuurteenna waa laga qaaday. Indha Caddana indha shareer buu gashado, waa ka sii daayey, faryaro bidix buu ka baxay. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, marka Soomaaliyay, intaasaan hadlaynay, war intaasaan hadlaynay. War dowladnimada Soomaaliyeed qabiil gooniya ma lahan, war Hawiyo keliya ma lahan, war ashkhaas musharaxiina ma lahan, war Daarood ma lahan. War dowladnimada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Fartaag iyo Gandi iyo Shariif Sakiin ma lahan. War ummadda Soomaaliyeed baa leh. War Lowcadilaa Raaskambooni bay ka dhaxaysaa. War ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Soomaali waxay gobolladii Soomaaliyeed baa iska leh, shacbigii Soomaaliyeed baa iska leh. War ka daaya, ka daaya, ka daaya aan ku niri, waa la diiday. Ka daayaan ku niri. War xilligii dalkan ay ashkhaas iyo shakhsiyaanta meel iskugu tagaan ay qarankan dhibaato geliyaan waa laga soo gudbay. Xadgudubka dastuurka waa laga soo gudbay. Sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta waa in loo hoggaansamaa. Dalkeennu madaxweynuhu wakhtiga ha ka dhammaado, baarlamanku ha ka dhammaado, laakiin ciidamadu wakhtiga kama dhammaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtiga kama dhammaan, wakhtiga kama dhammaan. Calanku wakhtiga kama dhammaan, dowladnimadu ma dhammaan, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waxaa lagu yidhi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan, Ayaa hubka loo ogolyahay. Waxaa kaloo hub qaadan karo malaysiyaadka lala dirsaya Al-Shabaabna oo wax la garto. Waxay intaa ka dheeri ah, mas-uuliyiin baa tihiin, istaafyadiina waa laidin ogol yahay, laakiin ciidan ayaan Daljirka Dahsoon ku qabsanayaa, madaxtooyaan hoobiye la dhacayaa, xabadaan la dhacayaa ee hebelow ka soo bax, u malayn maayo inay waxaasi dhacayeen. Laakiin caqligoodii bay noqotay, garashadoodii bay noqotay. Caawa ha ka xaabxaabshaana. Marka intaasay doonayeen in wiilal Soomaaliyeed oo saaka guryahoodii ka soo kacay oo reerkoodii iyo carruurtoodii iyo ehelkoodii u baahnaayeen inay dhibaato geliyaan bay doonayeen. Caawa waa la soo afjaray dhammaanna, dalkii gacantaa lagu wada qabtay goobihii ay joogeen. Xasan iyo caawa iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre magan ah ayaa hoteelkii loogu galay. Dabadeedna hoostay ka soo xirteen. Waxaa lagu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska gaarka aynu nahay, amnigiina mas-uuliyad naga saaran tahay, dhaqdhaqaaq ma samayn kartaan, halkiina ku jira. Hoteelka gebi ahaanba waa lala wareegay, malaysiyaadkoodiina hubkaa laga wada dhigay. Intaasay raadinayeen. War qofow sharaf ku noolow, war qofow sharaf ku noolow, war edab yeelo. Tan labaad, Indha Cadde qola uu raaco guulaysato ilaa ay hadda lama sheegin. Indha Cadde caawa idaacaddu ka hadlay: dalku dowlad kama jirto yidhi, ciidan kama jiro, nidaam kama jiro, anaa jenaraal ah, anaa mas-uulka ah. Waa inqilaab siyaasadeed oo Kenya laga soo maleegay ayay ahayd. Hadda ka horna waatuu dhahaya Addis Ababaan ku soo tukanaynaa. Ifka lagu cadaabiyow, maxaad been naftaada u sheegtay? Caawa maxaa dhacay marka? Iqarsooy, iqarsooy, iqarsooy ayaa ka dhacday iyo indhashareer iyo xijaab shulug ah intuu isku xarayo inuu lugeeyo asagoona qori wadan, halka iyo tarbuunkii uu ka yimid inuu asagoo indhashareer wato u lugeeyo ayay caawa gaartay. Meel uu jaaniyo cirib dhigana Indhacadda lama hayo. Dhammaan malaysiyaadka ay soo abaabuleen hubka dhigis baa lagu sameeyey, gawaaridii waa laga qaatay, dhammaantood waa la qabqabtay. Saasayna sheekadii ku dhammaatay. War heedhe, waxa annagu aan garanayna miyuu Xasan garan waaye? War Xasanow, hadday dowladdii Farmaajo iyo nidaamkii nabad iyo nolol wakhtiga ka dhammaaday, hay-adaha amnigu wakhti kama dhammaan, ciidanka qaranka wakhti kama dhammaan, dowladdu wakhti kama dhammaan. Waxa wakhtiga ka dhammaaday mandateka dowladdiyaa dhammaaday, ma dhammaan. Ciidamadii way jirayaan, wayna jiri doonaan. Cid kastoo qaranka soo weerarto oo amniga khatar ku ahna way la dagaalami doonaan. Intaasuu garan waay ninkii madaxweynaha inoo ahaa. Caawa wixii uu Axmed Daaci kaga digaya Xasan Sheekh Maxamuud sheer gareeya, wixii aan annagoo kaga digaynay, annagoo ehel iyo xidid iyo wax walba laha kaga digaynay oo aan dhahayna: "Xasanow, gobondhowr santafaydii ku yeelataa, war madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, war in Ismaaciil Samatar nimaan kuu furi doonayo kuu rarin, war madaxweynihii maanta ma qaadi karto, war madaxweynea tahay, maanta mooryaan ma noqon kartid, war madaxweynihii horaa tahay, haddii kursiga damac kaaga jiro leynkeedii mar." Waa naga diiday, waa naga diiday. Caawa marka dalabkii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho iyo asagoo kuwa ku abtirsanaya waa la soo hadleen. Waad arkaysaan, TV-gay soo fariisteen. War naga daaya, beesha caalamka naga daaya. War doorasho maydan rabinoo? Haa, doorasho waa lagu heshiiyey. War haddaad qabiil tihiin, meesha ra'iisul wasaare qabiilkiinaa fadhiyo. War Xasanow Xundubay waa in adeerka, war Cumar Filish waa in adeerka. War waxa aad Cumar Filish ka maqneen adigu kaa maqan maxay tahay? Intaa waa garan waay. Caawa ceebtaas unbaa la rabay, soo maaha? Falambooyinkii, ORS-tii, biyihii, rootigii, maxay ahayd, sawaayadii, buskudkii, keegii, wax alla wixii la soo qaaday caawa waa la qaaday. Mar dhowna maxaabiistii baa lasoo bandhigayaa. Haddaan la hadlay ragga dagaalkaa hogaaminaya, ciidankaa amniga hogaaminaya rag ka mid a, waayo carruurteennii baa ku jiro, walaalaheen baa ku jiro, eheladeen baa ku jirto. Maxaa qaladka intaa la eg loo gelayaa ee dastuuriga ah? Seebaa qof u dhihi karaa dalka dowlad kama jirto? Seebaa qof u dhihi karaa ciidan kama jirto? Seebaa inta ciidan qabiil loo soo kaxaysto ciidamada qaranka loogu weerari karaa? Seebaa dalka inqilaab aan caqliyadda ku jirin loo gelin karaa? War dalkeena dimuqraadiyad baa ka jirto, dowlad baa ka jirto. Dowladdu firaaq dastuuriya ma ogolo. Xilligeedii ha sugaa la yidhi, waa la diiday. Caawa shacabkii Muqdishona waa kaa dhibaataad geliseen, nafsadiina dhibaataa geliseen. Soo marka adinkoo ciyaalkii wiilashii Haramcad saa idiin wadaan baa hadda lasoo dhigayaa, dabadeedna meel baa laydinku xaraynaya oo amnigiina lagu ilaalinayaa. Ceeb intaa ka badan xaggeed marka xaggeed aadaysaan wey? Xaggeed ku qabaysan doontaan? Adoo madaxweyne dalkan ka soo ahaa, adoo madaxweyne ka soo ahaa, adoo ra'iisul wasaare ka soo ahaa, ummaddu ay ku jecleed, caawa haddaad ummaddii Xamar Kenya kugu tiri xabad la dhac si aan maxkamadda u niraahno Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, intaasaa ambaad caawa ceebtaas unbaad raadinaysin. Soomaaliya Ilaahay baa la jiro, Soomaaliya Ilaahay baa la jiro, Soomaaliya Ilaahay baa la jiro, Soomaaliya Ilaahay baa la jiro.
Soomaaliya waa waddan xor ah, madax bannaan, cidina oggolaan mayso in qofna aragtidiisa gaarka ah uu ku hoggaamiyo. Nimanka intaa la eg marka ee Soomaali maanta dalka ka doonayey, maanta ka doonayay xil inay ka qabtaan oo musharaxiin sheeganayay, war ma inaad mooryaan soo qaadataan ood qoryo soo qaadataan oo aad tidhahdaan dalka wax ka jira ma jiraan, dalka wax ka jira ma jiraan aad tidhahdaan, oo caawana ceebta aan ku dhacdo, wixii aad baabuur soo goosateen, wixii aad BKM soo qaadateen, balaayo inta dushiina ka dhacday laynka wada arooriyey, intaasaad raadinayseen. Axmed Daaci baa Xasanoo kula hadlay, annagaa kula hadalnay, cid walbaa kula hadashay. War Xasanow, war madaxweynihii horaa tahay, war maanta meesha aad taagantaha kulama eko, war maanta halka aad joogto Xasanow kulama eko, Xasanow kulama eko, war ka joog, war ka joog. Hadda maanta soo jiifaa laga helaay, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Hoteelka wixii agaba yaallana waa la qaatay, wixii hub ay wateenna waa laga qaatay. Amniga aagga iyo Daljirka Daahsoonna ciidamada booliiska gaarkaa la wareegay. Indha Cadda markaa ku soo tukado madaxtooyada, shalay hadduu ku tukanayey Addis Ababo oo dabadeedna cararay, maantana indhashareer buu ku baxay. Ha ku soo tukado madaxtooyada, ha ku soo tukado. War annagaa idiin sheegayna, wax ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, militariga iyo booliiska, mandatekooda ma dhammaan, mandatekooda ma dhammaan. Way jirayaan, way jiri doonaan, way sii joogayaan, dalkan ayagaa hogaaminaya. War ma dalkaan uga tagnaa? War dowladnimada Soomaaliyeed ayaan dabadhilif murabbi ahoo la soo kiraystay ummadda Soomaaliyeed uga tagnaa? War ma qarankeenni iyo himiladeenni iyo rajadeennii baan ashqaas uga tagnaa? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladnimadu ma reer gooni ahaa leh? Ma qabiil gooni ahaa leh? Ma cid gooni ahaa leh? Ma jifaa leh? Dowladnimadu ma waxaa leh Mustafa Dhuxulow iyo Kayre? Ma waxaa leh Daahir Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaa leh Cosoble iyo Shariif? Ma waxaa leh Indhacadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Mise waa wax qaranka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jireer ka dhexayso? Ilaahay baan idinku dhaariyey, gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa. Caawa igama suurtoobi lahayn anoo mansab intaan la eg dalka ka soo qabtay inaan dalka Soomaaliyeed dhibaatada geliyo, inaan ummadda Soomaaliyeed waxa u horseedo, inaan taladii odayaasha ii soo jeediyaan diido, inaan wax walba oo la yidhaahdo aan diido. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay sida caadada ahayd, ciidamo banaanbax ma ahayne, cinqilaab buu ahaa jamhadaysan oo saraakiil khubaro oo Kenya ah ay ka soo shaqaysay. Waxaa ka dhex kacay khubaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa lala socdo qorshayaashoodii. Dhammaan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo aan hal baaloota ridin, oo aan hal baaloota ridin, oo tababarada dunida ku soo dhammaystay, oo dalkooda inay difaacaan u soo dhaartay ayaa magaalada ku sugnaa. Isla markiiba waa la ogaa, waa loo diyaargaroobay, waa loo diyaar garoobayay. Xagga Kaaraan waxay ka imaanayo, xagga waxay ka imaanayo. Dowladdu ilaa ay nimankan tallaabo qaadaan, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaa amar lagu siiyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ku siiyeen, ilaa xabad in ku soo dhacda xabadha ku ridina, ka ilaaliya wixii qarax ku waday, dhibaato ku wado, ka ilaaliya wixii qarax ku wado. Laakiin caawa miyaad ku riyaaqayseen Indha Cadde intuu soo istaago inuu yidhahdo madaxtooyadan ku soo tukanayaa, madaxtooyadaan ku soo tukanayaa? Dalka dowlad kama jirto, anaa madaxweyne ka ah, anaa ka ah taliya ciidan, anaa ka ah. Haddii aad ka ahaateen, soo indhashareer maada gashan caawa, soo indhashareer caawa maada gashan. Soo intaa maa laba odayaasha ma digayn, culumaa hadashay, waxgarad baa hadlay, qof alla qofkii dalkan Soomaaliya danaynaya oo dhan baa hadlay, waa la diiday. Caawa hoteelka ay fadhiyaan baa la galay, gudaha loogu galay, wax alla waxay wateenna waa laga qaaday, wax alla wixii meesha yaalana waa la aruursaday, hubka dhigisna waa lagu sameeyey, dadkiina wax la qabtay noqdeen iyo wixii kala carari karana way carareen. Soo marka xaggee marka awooddaa laga keenay? Axmed Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil Samatar oo jaakad suuday Muqdisho ka taallo, yuu ka caqli badan yahu carruurtiisa inuu baabi'iyo rabaa? Yuu ka caqli badan yahu dalkiisa inuu baabi'iyo rabaa? Haddaad shalay Maxaara u dacwootay Cabdi Ismaaciil Samatarow, annagaa shalay ku dagaalamayna oo ku dhimannay, annagay carruurtayada ku dhinteen, annagay wiilashayada ku dhinteen, annagaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ku dhimannay iyo shir kale meesha maxay ahayd, xeradii wasada baastada Amxaaradu raggii ku dhintay wiilashayadii bay ahayn. Annagaa Xamar Amxaarada kala baxnoo difaacanay, Soomaalida Koonfureed baa difaacday. Adigu idaacada aad ka hadlaysa ruufiyaan Allay rasuulka furtaa tahay, doqonnimadaada ma gelin kartid. Aniga ila hadlayo afar ilmo adeeraday ah iyo mid wiilan abtu ahaa ku dhintay oo Ilahay googii Hotel Ramadaan ku dhintay, oo weliba Amxaarada ka soo furtay qoriga la yidhaahdo, cid walba waa ogtahay, qoriga la yidhaahdo shamshuutarka, wallahi ka soo furtay. Marka dambe ku dhacday abti baan u ahaa baan kur In adeerkay wasaaradda gaashaandhigga ayuu ku dhinta asagoo ridaya xabadda Amxaarada ku ridaya. Xaggeed joogta, Cabdi Ismaaciil Samatarow? Dhiig iyo maal ugaaskii Ugaas Maxamed Weli, Allaha u naxariistee, ee hadda dhimanayay, Allaha u naxariistee, ayaa raggii kula dagaalamay Amxaarada ahaa, dhallinyaradana gobolka Gada iyo gobollada ka soo qaadayay oo Xamar soo gelinay. Xaggeed jirta marka iyada idaacadahaad ka hadlaysa? Tani dhiig baan u hurnay, naf baan u hurnay, maal baan u hurnay. Xamar waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Adigana laga oggolaan mayo, cid kalena laga oggolaan mayo. Qofna boorso wata dalka ma baabi'in karo. Waxaad u dagaalamaysa waa kursiga Ubaylo oo ina adeerka ah oo aad Samaroon isla tihiin oo Maxama Casa ah aad wada tihiin. Ayaad u quuri weyday sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliya u soo hoyey. Ayaad ka xun tahay, Cabdi Ismaaciil Samatarow. Anaa faanaya maanta, tooqayo, anaa faanaya maanta. Ma hadli karti adiga, Cabdi Ismaaciil Samatarow. Haddaad mooday dadka Muqdisho degan inay cawaan yihiin, cawaan maahan. Indha Cadda iyo wax la halmaalo lama soo adeegsan karo. Haddaad mooday dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliya koonfureed in lagu dagaalgelin karo maqaawimo, maanta shalay Amxaaraa dalka joogta dadka ka saareen annaga ahayn, annaga ahayn dadka shalay ka saaray. Wiilna kaagama dhiman, gabarna kaagama dhiman, dhaqaalana kumaada bixin. Xaggeed uga soo gurmatay? Ma ina Godanaad sheeganaysaa? Ma ina Godanaad sheeganaysaa? Annagaa raggii dhiiga ku bixiyaana. War doqon iyo doqon ku dhalala soo wicin. Marka waxaan leeyahay, reer Muqdisho way ka ilbaxeen. Dadku carruurtooda waa cashadeen. In yaroo mooryaanaho 100 100 doolar la siiyey oo la soo kiraystay, oo qaarna uu ku keenay Khayre, qaarna Khayre qabiil ku keensaday, qaarna Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku keensaday, qaarna uu ku keensaday Shariif qabiil, qaarna Cabdiraxmaan qabiil ku keensaday, qaarna Cabdikariin Guuleed qabiil uu ku keenay, ayaa meesha layskugu keenay. Wixiina caawa waa lagu dubta, afkaa lagu dubta. Caawa saasaa loo qaaday. War ma dowlad baa laga hor imaan karaa? War dowlad mayaa laga hor imaan karaa? War ma dowlad baa laga hor imaan karaa? War ma institutionka dalkaa laga hor imaan karaa? Allahu akbar soo qora, share garaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxba ma soo kordhin karin, waxba maysa samayn karin. Way ogaayeen awoodda qarankana uu leeyahay, way ogaayeen waxa dalkani uu leeyahay, way ogaayeen sharciyadda dalka, laakiin waa la iska dhaga tiray. Waayo, dayn baa ku maqneed oo Kenya laga difaacayay. Soomaaliya dowlad ma lahan, maxkamadda ma tegi karto. Ogow, dhaxalka iyagii baa Cabdi Ismaaciil Samatar loo soo kiraystay, dhaxalka yagii iyo dhulka yagii baa Shariif loo soo kiraystay, in badaha yaga lagu qaataa loo soo kiraystay. Waayo, Kenya maanta midda ay gashay mid ay 30 sano oo dambe ka soo kabanaysa maahan. Dayn hadday ahaan lahayd iyo hadday samcadarra ahaan lahayd, intaba waa ku dhacday, ganaax baa ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, isdejiya, isdejiya. Indha Cadda markuu hadlaan ogaada inaan guulaysanay, in qarankan guulaystay. Markuu Indha Cadda hadlaan ogaada oo Ilahay ugu ogyahay. Share garayo, love-ka iyo like-ga iyo wax dhan saara. Markuu Indha Cadda hadlay ayaan ogaaday in qarankani guulaystay. Wallahi inaana been idiin sheegin. Soomaaliya saakay dalka wax lagu kicin karo qabiila ma jiro. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa dalkoodii difaacanayo, mandate-na kama dhammaan. Intaa ku qanca. Mandate-ka hadduu hay-adaha dastuuriga ka dhammaaday oo ayagu kusime ay yihiin, ciidanka qaranka mandate kama dhammaan. Cid kasta oo waddanka khatar ku ah, cid kasta oo waddanka khatar ku ah, cid kasta oo qaranka Soomaaliya khatar ku ah, dowladnimada khatar ku ah, way gacan biray ku qabanayaan. Laakiin waxaa la rabay inay aamusaan oo ay shacbiga waxay rabaan $6da ay keensada soo kaxaystaan oo ay tartiibtooda u bannaan baxaan. Ilaan waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waa waxaan ummadda raalli ka ahayn, waa waxay dowladda raalli ka ahayn, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli aysan ka ahayn. Ilaahay baa fashiliyey caawa. Indha Caddaa hadlo, wuxuu yidhi madaxtooyahan ku soo tukanaya. Qorshaha la rabana waxay ahayd in ciidamada Ugandheeska la jiido, hoobiyaal lagu garaaco. Hoobiyaashii la soo dhiibay iyo madaafiicdii waa tii ciidamada Maraykanku ay qabteen. Caawa waxaa lagu qorayaa liiska qaswadayaasha dalka Soomaaliya lagu qorayaa dalka Soomaaliyeed inay qaswadayaal yihiin oo xasiloonida iyo nabadda iyo dowladnimada ay khatar ku yihiin baa lagu qorayaa caawa. Bal xaggay ka baxayaan marka? Muxudiin Maxamed Afrax baa hadlay, suldaankii Sacad baa hadlay, suldaankii Abgaal baa hadlay, ugaaskii Abgaal baa hadlay, imaamkii Abgaal baa hadlay. Intoo dhan digniin bay siiyeen. Siyaasiyiinta Cali Maxamed Geedi baa hadlay, qof walbaa hadlay. War jooga, War jooga, war ka jooga, war waddanka waxaan annagu ka aanaan ka ahayn kama tihin. Waxa been baa ma wiilal yaroo Facebooka ka soo hadlay oo soo qayliyey oo meelaha ka soo hadlay, intay wax wadi karaan, intay dalka dagaal gelin karaan? Caawa caano ka dhan marka Xasan Sheekh Maxamuudow, caano ka dhan caawa indha shareer iyo jalbaab baad ku baxaysaaye, adoo sharfan oo madaxweynihii hore ah oo lagu sharfayey oo lagu istaagayey oo tiitalka haystay inaad haysato waa diiday. Caawa caano ka dhan marka, caawa caano ka dhanoo isqari marka. Caawa birita waxaa imaanayso in dhammaan ilaaladaadii kula socoto lagaa qaado oo ilaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda ogtaho shaqaday qabanayaan ogyihiin in lagugu daro haddaad noolaatidbo. Qofka hadduu waddada issoo taago oo wuxuu sharcigu siinaya waxaan ahayn uu la yimaado, waxaasi wax ku xun baa walaalayaal ku dhacay. Walaalayaal, maxaa ka maqnaa? Maxaa ka maqnaa nimanka odayaasha? Bal caawa 500 baad igu daawanaysaane, waxa ka maqnaa ma garanaysaan? Gaarsiiya meesha la raba, gaarsiiya, gaarsiiya meesha la rabay. Walaalayaal, gaarsiiya, Ilaahay baan idinku dhaariya, gaarsiiya meesha la rabay, gaarsiiya halkaynu u soconna, gaarsiiya oo 500ba live iyo love ku dhufta, like iyo love ku dhufta, gaarsiiya meesha la rabay, please. Caawa marka haddii adigoo madaxweyne hore ahaa, qof walba waddada kugu xurmaynayo, ilaaladaadu aad wadatay, haddii aad caawa Kenya ayaan dalkii aan madaxda ka ahaa u burburinaya oo Soomaaliya dowlad dagaal sokeeyaa ka dhacay oo dowlada kama jirto ayaan samaynayaa caawa, oo doon hubaha Kismaayo Kenya iga soo raraysaa, oo madaafiic baan Daljirka Daahsoon saaranaya, oo madaxtooyadan ku garaacaya, oo waxaan ku soo tukanayaa ee madaxtooyada. Car waa kaase, waa dhammaatay. Car kukaasaa nin u aqaanaa, kukaadshe ayaa nin u aqaanaa. Yaa bannaan bax dhigi karo? Yaa bannaan bix dhigi? Yaa bannaanka usoo bixi kara caawa? War reer Muqdisho, wiil qurbaha joogo iyo wiil Afrikada joogo oo dhibaataysan dagaal ma gelin karaan. Shacbigu dowlad bay haystaan, nabad bay haystaan. Waad ogtihiin waxa dalkeenna ka jiro. Baadiyihii lama aadi karo, Al-Shabaab baa meel walba haysto. Dalkeenna khatar amni darrow la daalaadhacayay. Meel la aadi kara ma jirin, meel lagu jabhadayn kara ma jirin. Dalka intaa lasoo kabkabayo ciidanka loo dhisayey ayaa caawa la raba in ashkhaas, shakhsiyaad gadaal laga taagan yahay inay caawa dalkeenna mataqaanaa ay mugdi geliyaan, in dowladnimadeenna iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd god dheer lagu rido. Indhacadde wuxuu yidhi: "Dhiig baan u soo daadiyey tan dowladnimada, dhiig baan usoo muqaawamo argagixisu ahaa." Shalayna biyuhu ka gadaya shacabka Shabeellada Hoose, dambiilu ahaa. Inuu ummadda ku dhex noolaada ma ahayn. In ciidamada qaranka caawa hadday qabtaan ay madaxa ka gooyaan beed, wallahi inaana beridii sheegin. Caawa wuxuu xaq u lahaa toog biyaha gatuu ahaa, marka dambena argagixiso ahaa oo qaraxyo ka shaqaynaya. Weligii wax ummaddan dan u hama qabtay. Caawa intaa ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaaye, ummaddan wax dan u hama qabta? Caawa ummadda Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud in wiilkooda, hooyo wiilkeedii caawa duruufaha adag ku soo korisay inuu kaga dhinto, caawa danta ugu jirta maxay ahayd? Soo doqonnimo ma ah? Soo dullinnimo ma ah? Soo damiir xumo ma ah? Soo dadnimo la'aan ma ah? Intaasaa la raadinaya caawa hogaamiye kooxeed, in madaxweynihii jamhuuriyadda hogaamiye kooxeed uu noqdo, uu hotel xabado ka soo rido, dabadeedna ciidankii qaranka Soomaaliya u galaan, hubka dhigasna ku sameeyaan, wax alla wuxuu watana ka qaadaan, asagoo magana ay kaxeeyaan. In cadaacadaha lasoo bandhigi doono oo tiifiyada loo soo bandhigi doono maxaabiista iyo hubka laga qabtay iyo waxa laga qabtay, anaa intusiya hadda. Intaasaa la raadinayay, intana caawa waa la helay. Marka Daljir Dahsoon iyo bannaanbax iyo wax kale iyo sheekadaasi waa soo afjarantay. Waxaan aad uga xumahay marka, waxaan aad uga xumaan uga tacsiyeynayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtoodii lasoo qalday ee lacagaha baahnaa ee duruufta aad aragta ku soo koriyey ee carruurtooda caawa lasoo qalday ee caawa ooyayo. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inka siiyo. Waan inla hadalno, wiilasha inoo celiya. Duruuf adag bay ku soo koreen, dowladdoodii baa hadda u hana qaaday. Kuwa doonaya dowladdoodii inay burburiyaan nooga ilaaliyaan. Waa qaarna waa la soo qalday, qaarna cadifad qabiil baad ku soo qaladeen.
Laakiin hooyooyinka waxaan leenahay, mar walbaba adinku dulmanayaal baa tihiin, ama $6 carruurtiina ha lagu qaldo ama 5 ha lagu qaldo. Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo guryaha caawa laga oynayo waan ka tacsiyeynaynaa. Annagana maanaan samayn, dowladna ma samayn. Indha caddaa loo haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo haystaa, Xasan Cali Khayre. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkaa 3 sano iyo bar aan u sacabtumayna, Khayrow Khayrow aan ku haynay, intaa ku haynay, aniguna aan lahaa, war waxaan ima qaadi kara intaasoo ammaan ah, war waxaan ima qaadi kara intaasoo ammaan ah, war waxaan ima qaadi kara intaasoo ammaan ah. War ka jooga aad lahaydeen, dadkaad isku diraysaa, dhibaataad wadaa. Khayra waa nin fiican. Caawa Malaysiyaad 80 ah oo jifadiisa intuu qoryo usoo gadgaday ayuu carruur masaakiin oo 18 jira iyo 16 jira ah intuu soo kaxaystay ayuu doonayey qaranka Soomaaliyeed inuu ku dhibaateeyo. Awoodda intaa la eg iyo doqonnimada intaa la eg xagguu kala yimid? Miyuusan ogayn ciidamada maanta asaga soo qabanayo, asagoo maxbiisa keenayo, asagoo maxbuusa keenayo, inay ahaayeen ciidankii uu shalay wax ka dhisay, uu ra'iisul wasaaraha u ahaa oo amartiisa ku shaqaynaya? Sooma ahayn? Waxaasaa marka ummadda Soomaaliyeed ayaynu maalin kastaba rajadii dalkeennii iyo dowladnimadeennii ashqaas dana gooni ah leh, murabbi ah oo la soo kiraysto oo dowlado kale soo kiraysteen ayaa dalkeenna inay baabi'iyaan rabo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Jibriil baa jooga oo musharaxa, waa nin Abgaal Cismaan oo Wacayslaha oo laandheer ah. Cali Maxamed Geedi baa jooga, Abgaal Cismaan oo Warsangeli ah. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Abgaal Cismaan oo Buudhan ahaa joogo. Nin musharaxiintii Habar Gidir baa joogto kale. Maxaa ayaga mas-uuliyadda ka saaray? Ninka la yidhaahdo maxay tahay dhibaatada keligood waddo mise dalkay keligood leeyihin? Maxaa waalay? Doorashada dalkana waa dhacaysaa, ayaguna doorashada waa laga xaaraantinimayna, criminal bay noqdeen. Ummaddeenna marka sharafta leh ee Soomaaliyeeday, caawa marka ku bishaaraysta in qarankiinnu uusan Uhuru Kenyatta burburin karin, in dowladnimada Soomaaliyeed ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka weyn tahay, oo dal jiro aynu nahay, dal jiro oo ciidamo leh, dalkooda difaacayo, hay-ado dastuuriyo amni iyo difaacba leh inaynu leenahay. Caawa ogaada, walwalkeeda haya caawa hayn ka baxo. Indha haddana caawa wiilashii geesiyaasha ah ee ku qasbay indhashareerka iyo jalbaabka bacweynaha inay u geliyaan oo ku dhuunto inay naga dhasheen oo ciidankeenna yihiin la socda. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, intaasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Cabdi Samatarow, hadda waxaad ka shaqaynaysa waa kaa. Noo hiiliya oo dulmi noogu hiiliya oo aan kuraas boobno oo aan dalka dhibaatayno. Adiguna waa lagu soo kiraysto dowladda Carbeed iyo Kenya aad loo yar u tahay. Shaqadaadii mishaarkaaga laba jibaar baa lagu siiyey, Xamar baa lagugu soo dhex tuuray. Caawa ka faa'id marka wiilasheena geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska gaarka, mooryaan ma ogolaan karaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii qarankani qabiil iyo koox soo bahaysata ay wax ka qaadi karaan, wixii ka dhacay Dhuusamareeb cashir inaad ku qaadataan bay ahayd. Wixii ka dhacay Beled Xaawo, Cabbaasoo ninna ka laandheeresnayn iyo Indhakoray oo weliba degmadoodii joogo ayaa 1500 oo nin, 200 oo wiiloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku soo weeraray. Mid la qabtay iyo mid la dilay noqdeen. Shacab u bannaanbaxay ma aragteen? Ma aragteen? Maxaabiis ayagoo ha la soo qabtoo la keenay, iyagoo maxaabiis ah oo raran baa la keenay. Kuwaana ayagoo maxaabiisa ayaa dhaqan celinta la geynaya. Ciidanku iyo dowladnimadu Farmaajo waa ka weyn tahay, Rooblana waa ka weyn tahay. Waynu waxaana wada ilaalsanayno, waynu waxaan wada leenahay, waynu waxaan wada leenahay rajadiin iyo mustaqbalkii dalkeenna wey. Ma ahan wax cid loogu danaynayo, ma ahan waxaynu Farmaajo iyo kooxda maanta dowladda maanta mas-uulka ka ah aynu ku taageerayna ma ah. Haddii madaxweynuhu la bedelo, ciidankii waa joogaya. Haddii dowladdu waqti ka dhammaado, ciidanka qaranka difaaca dalka waqti kama dhammaan. Howlgalladii iyo baacsiga cadowga ay baacsanayeen way sii baacsanayaan. Inaad taas Xasan intaasu ila garan waayey, asagoo madaxweyne ahaa ayuu intaa ila garan waayey. Uhuru caawa qamriga dee caawa waa kugu kala go'ay. Ciidankeenna qaranka waa diideen inay dalka leeyihiin bay yaqiiniyeen, inay dalkan leeyihiinba yay caawa caddeeyeen. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay, caawa ku bishaaraysto, Wiilka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan, ma ahan qabiil, ma ahan reer, ma ahan urur. Way jirayaan, wayna jiri doonaan, wayna joogayaan. Ashqaas qabiil kuma kaxaysan karto. Taleefanay u wada direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha booliiska gaarka ah. Sharaf Sakiin ayaa ciidanka booliiska meeqaynka leena idinka Digil Mirif may ka hadlaasaa lagu yidhi. Bax, soco, tuug Ilaahay ka furtay, bax bay dhaheen. Cabdikariin Guuleed ba wacay: war annaga reer hebel meeqaan ku leenahay? Reer Sacado ayaanla meeqaan ku leenahay? Maxaad ka hadlaysaa? War ciidan xoogga, ciidan Soomaaliyeed baan ahay, waa adab darantay, bax. Shariif baa hadlay: ar anuka meeqaa inoogu jirto meel hebel? Ceel Siniini meeqaa joogto? Owdheegle meeqaa joogto? Meeqaa wasaaradda gaashaandhigga joogto? War waxaa lagu yidhi, waxaas aad ka sheekaynaysaan annaga kuma jirno, waan ka baxnay. Waa kuwa wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fariimaha soo diray, fariimaha soo diraya oo dhahayay: war heedha, waxaani ma soconayaan, waxaan aad wadaanna ma soconayaan, qarankani qabiil waa ka gudbay. Fariintaasay soo direen. Waxaa wacaya haddana Xasan Cali Kheyre: war annaga meeqaa nooga jirto? 9 iyo 3, 3 iyo 9 haddaan nahay Murursade, meeqaa ciidanka nooga jirto? Halkaasay nimanka la gaartay, halkaas ayay la gaartay. 3 iyo 9 meeqaa nooga jirto? Meeqa sargaal? War bax baa lagu yidhi. Ma maantaad leedahay hooyadaa xabad ku rid? Ma maantaad leedahay dowladdaada dumi? Ma maantaad leedahay qarankayga dumi? Anigu ma ahi qabiile, qaran baan ahay, qarankan kitaabku maran difaacayaa lagu yidhi. Saasay arrinkoodii ku soo fashilmay. Xasan baa wacay: annaka meeqaa wacaysla noogu jirta Hargelow? Dabla baylood baa, dabla hebel wac, korneelka hebel Shabeellada Hoose ee Tareedisho saa nin waca islaamaadan haynaa kasab. War waad edab darantahay ku yidhi, war waad edab daran tahay, uf ayuu ku yidhi, waad edab daran tahay. Intaad joogtaa? Buulo Burtaan joogaa. Waa kuma? Waa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha dalka waa kala kacay, waa lagu kala tegey, qabiil buu noqday, ka soo bax meesha. Maxaad ka hadlaysaa baa lagu yidhi. Madaxweynihii iyo dowladda hadday dhammaatay, ciidanku waa jiraya, waana joogayaa. Annaguna qabiil maahi, nin qaran baan ahay, qarankiisa u dhaartay. Shalay saad madaxweynaha ugu dhaarata, anna qaranka mas-uuliyadda ugu qaaday. Ee adeerow orod, wax kale siyaasad qabow oo ilbaxnimo ah wax ku raadsaa lagu yidhi. Marka haddaad telefono la istaagto, tira qaybta lixdanaad Baydhabo meeqaan roogtay, inta meeqaan roogtay, ciidanka Haramcad meeqaan ka jirte? Fiiri, waa doqonnimada dadka noocaas ay ku hadlayaan. War qarankan xilligii ashqaas inta meel fadhiistaan ay wax ku samayn jireen waa la soo dhaafay. Dalkuna caawa waa nabad, Muqdisho waa nabad, banaanbax waa dhammaaday. Mid la qabtay, mid daan raacay, midna sireer ku baxay ayay raggu iskugu ayay wada noqdeen, waana guulaysanay. Caawa farxad ku ciida, ku damaashaada. Wax alla wixii soo kordhana insha Allahu waa in la socodsiin doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, qarankeennu ha guulaysto, Kenya iyo jawaasiisteeduna ha dhacaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.